Waxaa soo badanaya hanjabaadaha ka dhanka ah ciidamada AMISOM ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo ka imaanaya xoogaga hubeysan ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Jabhadda Raaskambooni oo ka mid ah xoogaga aadka u hubeysan ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ayaa iyaguna digniin u soo jeediyey ciidamada AMISOM, iyagoona ugu baaqay inay ciidamadooda si nabad ay kusoo wareejiyaan hubka ay haystaan ama ay degdeg kaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Xoogaga ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee isaga baxay dalka Soomaaliya ay xoog u saareen, islamarkaana wixii xilligan ka dambeeya ay isku hoolayaan in ay weerar isdaba joog ah ku qaadaan ciidamadii AMISOM oo ay ku tilmaameen inay si sharci darro ah kusoo galeen dalka Soomaaliya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waa kan afhayeenka ururka Raaskambooni Barre Cali Barre oo shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay aragtidooda ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo weliba hadafka ku aadan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM.
Waxaan doonaynaa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 1430 hijriyada, kuna beegan 16-ka bisha koowaad 2009 miilaadiyada. Mucaskarka Raaskambooni marka uu arkay isbeddelka ku soo kordhay dalka Soomaaliya, waxaa la gudboonaatay inuu bulshada u soo gudbiyo baaqan hoos ku qoran. 1, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan mujaahidiinta inay mideeyaan sufuuftooda, kana fogaadaan kala qoqobnaan iyo wax walba oo keeni kara khilaaf iyo kala tag. 2, waxaan Alle uga mahadnaqaynaa ka bixitaanka ciidamada xabashida ee saliibiyiinta, taasoo ku timid fadliga Alle, kadibna mujaahidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya. 3, waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaanu weli dhammaan jihaadka, uuna socon doono ilaa sharciga Alle uu noqdo midka lagu dhaqmo, fidnada iyo kufrigana laga zuuliyo geyiga Soomaaliya oo idil. 4, waxaan si cad uga soo horjeednaa ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka iyo kuwa cusub ee la doonayo in la keeno dalkeenna. Dowladdii isku dayda inay keentana ay qaadi doonto mas'uuliyaddii ka timaada dhibaatada. 5, waxaan kaloo caddaynaynaa inaanu jirin farqi u dhexeeya ciidamada AMISOM ee saliibiyiinta ah iyo ciidamada Itoobiyaanka ee saliibiyiinta ahaa. Insha Allahu waana la dagaalami doonaa AMISOM inta ay ku jiraan gudaha dalkeena Soomaaliya. 6, waxaan mujaahidiinta ugu baaqaynaa inayan ku mashquulin goobaha uu cadowgu ka baxay, taa beddelkeeda ay u diyaargaroobaan sii wadidda jihaadka iyo sifaynta dalka. 7, waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa hagardaamooyinka cusub ee uu cadowgu ummaddu adeegsanayo, sida iska horkeenidda shacabka iyo mujaahidiinta iyo dib u soo celinta hogaamiye kooxeedyadii iyagoo ku gabanaya magacyo urur diimeed. 8, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugaga digaynaa inay ka fogaadaan abuuridda dagaallo sokeeye iyo kala qaybinta shacabka muslimka ah. Ugu dambayntii, waxay dhammaan mujaahidiinta caddaynayaan inayan marna oggolaan doonin dowlad waliba oo loo dhiso dalka oo aan sharciga Alle wax ku maamulayn. Waadna mahadsantihiin.
Mar haddii aad sheegtay jihaadka inuusan dhamaan, goobaha ay qabsanayaan mujaahidiintu la doonayo inay jihaadka sii dhamaystiraan, soo maaragtay ayaga laftooda habsaan u keeni mayso?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Walaal, waxaa waaye dalkii waa ogtihiin inuu ka baxay cadowga Itoobiya, uuna kaga baxay gacanta mujaahidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed iskaashanaya. Ciidamadii marka cadowga Itoobiya baxay, ciidamadii kaleeta ee waxaa soo haray AMISOM. Kuwa aan leenahay lala dagaalamo waxa waaye ciidamada AMISOM.
Sheekh Barre, xooggan muqaawamada qaarkood waxay ku baaqayaan inaan la weerarin ciidamada Uganda iyo Burundi ee Muqdisho jooga, ayna yihiin ciidamo nabad ilaalina. Marka kuwaas qaab caynka dheertiin?
Walaal, horta ciidamada AMISOM ma ahan ciidamo oo nabad ilaalina, waa nabadka ilaalayaal, waana saliibiyiin waddankayna kusoo duuleen. Ciidamada AMISOMna waxaan u sheegayaa ciidamadii difaaci jiray Itoobiya waan ka adkaanay, waana caydhinay. Iyaga haddaynan ayna waddanka si degdega oga bixin ama hubka ay haystaan ayna soo wareejinin, mujaahidiinta ayna kusoo wareejinin, waxaa waaye si degdeg aan ula dagaalamaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo dhammaan mujaahidiinta iyagoo gacmaha haysta in ay u diyaargaroobaan la dagaalanka ciidamada AMISOM lagu sheego.
Taasoo lama oran kara marka weli dagaaladii waa ay sii soconayaan oo maaragtay way joogsanayaan.
Walaalow, sheekhaa sheegay xataa laa takuuna fitna, ilaa fitna waddanka Soomaaliya laga waayo dagaaladan ma istaagayaan.
Dagaaladan ma ahan dagaal dib u xorayna, dagaal Itoobiya ku ekaa ma ahan, waa dagaal shahaada oo soconaya ilaa fidno waddanka laga waayo. Ciidamada AMISOM baa jooga, kuwii kaleeta Calluusaa jooga, kuwo kaleeta waa la keeni baa laleeyahay. AMISOM iyo Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay leeyihiin baa la keenayaa baa laleeyahay. Ciidamadaas oo dhan baan la dagaalamaynaa annaga insha Allahu tacaala.
Mar haddii aad sheegteen inaad la dagaalami doontaan ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, isbahaysiga dib u xareynta iyo dowladduna ay aaminsan yihiin in wadahadal lagu bixiyo ciidamada Etoobiya, soo ma habboona in wadahadal ciidamada AMISOM lagu bixiyo mar haddii shacabka ama dowladdii iyo weliba ciddii codsatay awgeed ay u yimaadeen?
Walaalow, ciidamada AMISOM waxaa codsatay dowladda kumeel gaarka, kuwa Itoobiya iyadaa keentay. Ciidamada Itoobiya wadahadal meena ku bixin, xanuunkii mujaahidiinta ay ku dhufteen bay ku baxeen. Waxaad arkayseen oo tagteen idinka wariyaasha goobihii ay deganaayeen, madaafiic ku taallay iyo baktigoodii iyo waxay ka tageen bay arkayseen. Wadahadal wax la mayna ku bixin. Waxaa waaye hadda kahor ba waxaa liyihi Soomaalida waxay ku maamaadaa laba nin baa isdagaashay, markay isku gaareen wax kala qabta ay waayeen baa nin wuxuu yidhi waranya waxaan maqlaa kala qabtaa yeelayse aan isdayno. Kii kalena wuxuu yidhi mar horaa maqlaya aniga. Ciidamada Itoobiya markii la yidhi waxay ku baxaan bay waayeen oo marsiya. Waxaa waaye markii la yidhi baxa bay baxeen. Waxaadna ogtihiin ciidamada Itoobiya in ayaga wadahadal lala gelin, way xanuunsadeen, qaab ay u shaqeeyaan bay waayeen, gaajaa laysay. Waxaad ogtihiin inay ku gadoonsanaayeen xeryo ay deganaayeen oo baktigooda u yaallay oo si ay isugu gurmadeen ay lahaayeen. Markii hore soo galeen waad ogeedeen inay kusoo galeen diyaarado iyo kaarayaal iyagoo wata. Waadna ogtihiin hadda maanta Muqdishoay ka bilaabeen lug, ilaa waxay rabaan inay kusii lugayaan Itoobiya. Marka ciidamadan Itoobiya maynan ku bixin walaalow, maynan ku bixin wadahadal, maynan ku bixin, waxay ku baxeen gacanta mujaahidiinta iyo shacabka Soomaalida iskaashanaya. Kuwa kaleetay AMISOM iyo kuwa la keenaya insha Allahu tacala noocaasay ku baxeen. Wax wadahadal lama gelayno, xabadda ma joojinayno, waan wadaynaa. Ciidamada AMISOM baan beegsanaa insha Allahu tacala haddii Ilahay leedahay.
Marka Sheekh Bare,
Soo gaaray ka warantaa, mala socotaan haddii aad weerartaan AMISOM? Waxaa la ogyahay inta dagaal ee lagu qaadayo shacab badan bay laayeen. Shacabku haddana inta soo laabatay inay sii laayaan soomaan haddii aad tirahdaan waa weerarayna.
Shacabka iyagaa laaya. Shacabka waxa laaya horta annaga ma ahan, shacabku waa mujaahidiin. Waxaa weeye shacabka waxaan leenahay adkaysta, wax yar baa hadhay insha Allahu tacaala. Ciidamada AMISOM waa wax yar, wayna cararayaan, waana fulayaan insha Allahu tacala, way cararayaan, wayna baxayaan, si deg degayna ku baxayaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala maalmo gudahood ama in hubka ay haystaan ay mujaahidiinta kusoo wareeji doonaan, soo dhiibi doonaan, ama in waxaan ama inay baxi doonaan baa insha Allahu tacaala rajeynaa sida Itoobiya.
Marka weydiiyo, sidoo kale waxaa jirtaa in ciidamada dowladda haddii ay dhacdo waxaa lagu xugmiyey ama lagu tilmaamay inay rido yihiin, ummaddana ay dhibaato u geysteen, haddii ay ka toobad keenaan arrimahaas lagu xugmiyey, ma soo dhaweynaysaan oo ma ka aqbalaysaan toobadii ay keeneen?
Walaalo, toobada Ilaahay baa iskale insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay toobada u waafajiyana yaa waafaqsan. Hadday toobad keenaan waan soo dhaweynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed bayna ka mid noqon doonaan.
Qaar ka mid a qaar dadka waxgaradka Soomaaliyeed ee kusugan Muqdisho shaloo kale waxay sheegeen in dagaalkii lala galay ciidamada Itoobiya ay ku midaysnaayeen oo dhammaan Soomaalida idil ay ku midaysnaayeen, haddana ciidamada Itoobiya ay baxeen ilaa ay ka fariistaan oo mar kale in jihaad dambe dib loo bilaabana ay dagaalada la joojiyay ay ku baaqeen. Hadalkaas sidee u aragtaan?
Walaalo, dagaalada markaan joojin waxaa waaye markii fidno waddanka laga waayo. Waan idiin sheegay ciidamadii waxaa joogay Burundi, kuwa Uganda jooga. Waxaad ogtihiin dabka inay joogaan ciidamadii maxaan ku dhahaa ii sheegeen Uganda. Waxaad ogtihiin kulliyada Jaalasiyaad inay joogaan. Waxaad ogtihiin lambar 4 inay joogaan, airportka inay joogaan, garoonka inay joogaan, madaxtooyada inay joogaan. Ayagoo iskama laha meesha Tanzania, Ugandana maaha, Burundina maaha, waa Soomaaliya, waa madaxtooyada Soomaaliya waxay joogaan. Ilaa aan ka xoreynana insha Allahu tacaala waan wadaynaa dagaalka annaga, saasaan shacabka ku sheegaynaa.
Waa tahay. Hadda marka Itoobiya waxaad la dagaalamayseen muddo 2 sano ah, gudaha dalkeena joogeen. Dagaalada khasaare ka dhashay waa la ogaa, dadkii naftooda ku hayana sidoo kale waa laga warqabay, dad badan waa ay ku barakaceen. Hadda rajaa muuqanaysa oo dadka qaarkood inay gudahooda dib ugu soo laabanayaan. Marka xal aan dagaal ahayn oo dadka lagu soo celinayo ciidamada shisheeye ku baxayn idima muuqanaya adinka?
Xal aan dagaalana ku baxayaan ma lahan. Itoobiya xal dagaal bay ku baxday, Uganda iyo Burundi insha Allahu tacaala dagaal bay ku baxayaan.
Sheekh Bare, ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda gumaysaha ka socda ee isbahaysiga garabka Jabuuti Shariif hogaamiye waxaa la go'aamiyey inay buuxiyaan boosaska ciidamada Itoobiya ay faaruujiyeen. Haddii ciidamadaas isbahaysanaya goobahaas ay degaan, waxaa nagu go'aamiyey inaad weerartaan.
Walaal, horta waxa meeshay faarujiyeen ciidamadii Itoobiya mujaahidiin baa degtay, ciidamo sharfariin maynan degin, mujaahidiintaa degan insha Allahu tacaala. Meeshii ay ka baxaanna mujaahidiintaa degaysa, meeshii ay ka bixi waayaan waan ka qabsanayna insha Allahu tacaala mujaahidiinta dhammaan oo iyagoo midaysan. Kitaabka Allah baan waddanka ku xukumayna haddii Ilahay yidhaahdo.
Sheekh Bare, ciidamadii tuutaha watay ayaantan waxaa la sheegay inay dhar shibila soo qaateen, sidee u aragtaa arrintaas?
Igu soo celi ciidamada oo ah
Ciidamadii macnaha dowladda inay tuutooyin ka dhigeen oo dharcad ay soo qaateen, sidee u aragtaa arrintaas marka?
Waaba way dhici kartaa inay qaateen, maxaan ku dhahaa, waan maqlaynay, waxa waanu maqlaynay, wax xaqiiqaha annagu ooma hayno. Insha Allahu tacaala haddii ay toobad keenaan, horaan u sheegay, hadday toobad keenaan hubkan ay iska wareejiyaan, shacabka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin kuwaas. Toobadana Ilaahay baa iska leh. Haddii ay toobad keenaan annagu ma dilayno, ma yeelayno, shacabka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin.
Sheekh Barre, waxaad sheegtay ama ugu baaqday ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya in ay soo wareejiyaan hubkooda ay gacanta mujaahidiinta soo geliyaan. Marka idinkoo ah qaybo qaybo ka socda mujaahidiinta, sidee dowladdan hubka idinkugu soo wareejinaysaa?
Waa horta annagu qaybo qaybo mani mujaahidiinta, wixii mujaahidiin way is og yihiin, waan wada sirnaa, xiriir baan leenahay, cadowguna waa cadow. Xabadda dhinaca keeridi, dhinaca keeridi aan weerari iyo aan yarkaadino dhinaca aan berri weerara waay, waxaan soo haysana waay. Mujaahidiintu waa mid, way midaysan yihiin insha Allahu tacaala, dhammaantood waa howl baa u socda. Xalka aan rabnay, waxaan hadafkaan u ordaynana waxaa waaye ima nasr wa ima shahaada. Wax kale annagu ma rabna, intaa basaan rabnaa kitaabka waddanka in lagu xukumo iyo inaan shihidno annagu aan shahaada hello yaan rabnaa.
Waa mahadsantahay.
Dadka way soo laaban karaan ciidamada Uganda, insha Allahu tacaala waan la dagaalamaynaa. Inta aan la dagaalamayna ciidamada Uganda, shacabka way soo laaban karaan. Wax iskaba mar ciidamada Uganda wax wadan meel yar bay joogaan oo kookooban meelahan insha Allahu tacaala.
Dhawaantan ayay ahayd kolkii ururka Al-Shabaab ee iyaguna ay ku dhawaaqeen in ay la dagaalamayaan ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo hanjabaadaha ka imaanaya ururadan kala duwan ay cabsi iyo murugo horle ku abuurtay kumanaan shacaba ee ku dhibaataysan daafaha magaalada Muqdisho, rajana ka qaba in ay guryahooda mar uun dib ugu soo laabtaan maadaama ay ciidamada Itoobiya isaga baxeen, balse ay iminka ku beertay walaac iyo walbahaar hor leh. Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho, Soomaaliya.